Jannada ayaa ugu muhiimsane uu Ilaahay ka raalli noqdayo, jannadiisa uu soo gala yidhaahdo Allah ka dhigo. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunyadan dhibkeeda inuu Ilaahay naga dulqaado.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa munaasabad baroordiiqa loogu sameeyay Allah u naxariistay nabadoon Khaliif Cabdikariin Idriis oo lagu naaneyso Ordaaye, kaasoo maalin ka hor ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Khaliif Cabdikariin Idriis waxa uu nabadoon u ahaa beesha Dirsame oo ka mid ah beelaha dega gobolkani Hiiraan. Munaasabadani baroordiiqda waxaa ka qayb galay Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiire ka socday Hirshabelle, ugaasyo, waxgarad, culimaaudiin iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani baroordiiqda ka qayb galay. Qaar ka mid ah odayaashii munaasabadani baroordiiqda ka qayb galay oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta laheyd ee ku timid nabadoon Khaliif Cabdikariin Idriis.
Nabadoonka beesha Gaaljecel ee gobolka Hiiraan, nabadoon Khaliif Cabdikariin Idriis Ordaaye, wuxuu ahaayey nabadoon qaali ah oo nabadda aada ugu shaqeeyo oo gobolladan bartamaha Soomaaliya koonfurtaba aada looga yaqaano. Wuxuu ahaa nin lagu xasuusto marka ay dagaallo dhacaan ama ay wax dhacaan la yidhaahdo nooga yeera. Dadka Soomaaliyeed inta badan reer Hiiraan waxaa ugu badnaadeen oo wada yaqaanaan. Waxaanu leenahay nabadoonkaasi Allah u naxariisto.
Salaan ka bacdi, meesha waxaan u nimid waxaa weeye tacsiyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsiyadaas waxaa weeye Khaliif Cabdikariin Idris Abiikar oo ku magac dheeraa Idris Ordaaye. Ninkaasu wuxuu ahay nin nabadeed, wax badanuu nabadoon ahay, 67 sana ayuu nabadoon ahay.
Iyo Baroordeeq hogaamiyihii nabadoonkii beesha beelaha Gaaljecel ka mid ahaa ama beelaha gobolka Hiiraan ugu magaca dheeraay, Allah u naxariisto nabadoon Khaliif Cabdikariin Idriis. Sidii hore looba sheegay, nabadoonka wuxuu ahaay nin karti iyo hufnaan leh, nin ka soo shaqeeyey gobolka Hiiraan, Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, wax badanna ka soo qabtay. Aniga koleyba aabbahayna waa lasoo shaqeeyay, asana Allah u naxariisto, iyo dad badan oo lasoo shaqeeyaan ogahay, anigana waa lasoo shaqeeyey.
Maslax Maxamed Cusmaan oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa ka sheekeeyey taariikhda fog uu leeyahay nabadoonka geeriyooday Khaliif Cabdikariin Idriis.
Waxaan waqti yar gelinay, waqti yaroo kooban, adiga taariikh nololeedkiisu aan aada u badnayn. Nabadoonku wuxuu dhashay 1924-kii, xilligii gumaystaha uu waddanka haystay. Wuxuu ku dhashay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Ceelcale. Xilalkii uu soo qabtay nabadoonku, waxaa loo duubay nabadoonnimo 1952-dii, xilligaa uu jiray 28 sano.
Sidoo kale munaasabadani baroordiiqda waxaa ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ka dhawaajiyey muddo 3 maalmood ka hor inay wada kulmeen nabadoonka geeriyooday Khaliif Cabdikariin Idriis, islamarkaana uu la dardaarmay.
Anigu 3 maalmo, 4 maalmood ka hor ayaa iigu dambeysay isagoo ii sheekeeyey, muxuu ahay, asagaa i wacday oo yiri yiimow. Runtii keda ayaa ay igu noqotay geerida, laakiin insha Allah haddana isagoo aan dhibtoonin oo muxuu ahay meesha looga socdo meesha inuu xijaabta wax aad iyo aad u sharaf badan waay. Waxaa uu waxyaabaha igula dardaarmay ka mid ahaa, wuxuu yidhi mar haddii ummad aa hogaaminayso, wax allaale iyo wixii la bixinayo marmar dhaca contribution wax la yidhaahdaa jira, waa in qofka hogaamiyaha as bilaabaa. Wuxuu ii sheegay inuu asaga bilaabi jiray wax allaale markii xoolaha la aruurinayo, neefka ugu horreeya asaga markiis bixiyo, inta kalena in muxuu ahay dadka ay dhiibi jireen.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay geerida naxdinta laheyd ee ku timid nabadoon Khaliif Cabdikariin Idriis, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ahaa nabadoon ku qaaliya shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto nabadoon Khaliif, samir iimaan Allah naga siiya dhammaanteen. Intii uu ka tegey oo gaarka u ahayd Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Nabadoonka runtii waa nabadoon Soomaaliyeed ayuu ahaa, nabadoon muxuu ahaa dala reer Hiiraan.
Nabadoon runtii taariikh weyn iyo fac weyn kule ayuu ahaa, 100 sano ma yaro. Waxaa hadda halkaa laga sheekeeyey inuu soo qabtay maxay ahayd xilal badan oo ku saabsan dowladaha iyo xag muxuu ahaa shacaba, oo 67 sano ayuu waxaa la yidhi u ahay nabadoon. Nabadoon waa dareemi karteen masaalixda unbuu ku shaqayn jiray hadda si la sheegay.
Ugu dambeyntii munaasabadani baroordiiqda ee loo sameeyey nabadoon Khaliif Cabdikariin Idriis waxaa ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ah ugaaska beesha Gaaljecel.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkan iskugu nimid nabadoonkii qiimaha badnaa eenu da'weynaa beesha Gaaljecel, nabadoon Khaliif Cabdikariin Idriis Ordaaye. Tacsiyo iyo duco inaan ahalkiina u tacsiyeyno una ducayno haddii Ilaahay idmo. Duco ayaa maanta aada iyo aada uga anfacaysa nabadoonka. Anigu waxaan igu horeysay oo aan isbaranay 80-kii, anoo nin dhalinyaro ah, isagana nin weyn oo oday ah uu ahaa. Ilaa iyo intii ka dambaysay wakhtiyo yar oo un meelo ku kala maqnayn maogii, shir kasta iyo meel kasta oo u tago waan ka warqabay ama waa goobjoogan ka ahaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, telefishinka Som News, Beledweyne.